Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho kadib safar uu ku tegey dalalka Masar iyo Qatar, xilli maalmaha soo socda la filayo in magaalada Muqdisho lagu qabto shir siyaasadeed oo horey u cilaamisay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa lagu wadaa inuu kulamo ula yeesho golaha mustaqbalka oo ay ka mid yihiin madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland iyo xubnaha mucaaradka. Dhinaca kale, magaalada Muqdisho ayaa maanta waxaa soo gaaray saraakiil sirdoon ah oo ka tirsan maamulka Jubbaland oo uu ku jiro taliyaha nabad sugidda ee Jubbaland iyo xubno hordhac u ah wafdiga madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Saraakiishan ayaa bilaabay qiimeyn la xiriirta goobaha la dejinayo wafdiga iyo sugidda ammaankooda inta ay ku sugan yihiin magaalada Muqdisho. Wararka ayaa sheegaya in ilaalada madaxweynaha Jubbaland la filayo in beri ay soo gaaraan magaalada caasimadda ee Muqdisho, halka madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe la filayo in gelinka dambe beri uu soo gaaro magaalada Muqdisho haddii aysan wax iska bedelin jadwalka socdaalkiisa. Sidoo kale, wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa iyaguna la filayaa in beri ay soo gaaraan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Shirkan oo la filayo inuu ka dhaco xerada Xalane ee Muqdisho ayaa diiradda lagu saari doonaa arrimo ay ka mid yihiin dastuurka dalka, doorashooyinka, dagaalka ka dhanka ah kooxaha argagixisada iyo xoojinta midnimada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Ilaa hadda lama shaacin muddada rasmiga uu socon doono shirkaasi. Tallaabadan ayaa waxay ka dambeysay kadib cadaadis caalami ah oo la saaray madaxtooyada Soomaaliya iyo madaxda maamulada Jubbaland iyo Puntland, taas oo muujinaysa dadaal xooggan oo lagu doonayo in shirka lagu qabto magaalada Muqdisho, islamarkaana dhinacyada ay gaaraan heshiis rasmi ah oo ku saabsan khilaafaadka xilligan ka taagan arrimaha doorashooyinka iyo dastuurka. Xubnaha beesha caalamka ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxa ay wadeen dadaal xoog leh oo ku aadan sidii la isku soo dhoweyn lahaa dhinacyada isdiidan ee iska soo horjeeda, islamarkaana uu khilaafka uu ka dhexeeyo waa maamulada Puntland iyo Jubbaland oo garab ah iyo sidoo kale dowladda federaalk ee Soomaaliya.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.